Cabdiqaadir Firdhiye waxaa leeyahay, badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fahiimo ku qabato. Addis Ababa joogtahay, maamul baa tahay, madaxweynea tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa.
War degdega, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa qabashada Fahiimo Quuje oo la gaarsiiyey inay ku xiran tahay jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo Firdhiye oo si degdega loogu amray inuu gacanta kusoo dhigo. Waxaan kugula wadaagi doonaa Fahiimo Quuje oo ka badbaaday saddex iskuday oo la doonaya in lagu qabto gudaha Addis Ababa, iyo Fahiimo Quuje oo si degdega uga ambabaxday gudaha magaalada Addis Ababa iyadoo ka degtay gudaha magaalada Jigjiga ee lagu arkay iyadoo caawa ku sugan. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa dadaalo badan oo Firdhiye u maray dhinaca dowladda Soomaaliya iyo laamaha amniga ee booliiska oo maanta uu isku dayay, iyo xubno ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ee kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaana gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, oo iyagu isku dayay inay dhowr goobood ka baadi goobaan si ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, ayaa gebi ahaanba fashilmay, iyadoo isku dayo badan oo la isku dayay in gacanta lagu soo dhigo Fahiimo Quuje dhammaantood ay kusoo dhammaadeen fashil, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Iyo Fahiimo Quuje oo gawaari gaara looga qaaday gudaha Addis Ababa, sidoo kalena gudaha magaalada Jigjiga lagu arkayo xilli halkaasi ay doonaysa in ay uga sii ambabaxdo Hargeysa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa Firdhiye oo dadaal walba ku bixiyey sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Fahiimo Quuje, sidoo kalena bixiyey saddex iskuday uu doonayay inuu gacanta ugu dhigo Fahiimo Quuje oo xilligani u arka tallaabo weyn, iyo weli Firdhiye oo doonaya in ka hor maalinta birita ah dadaal walba uu ku bixiyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Fahiimo Quuje oo iyadu diiday dhammaan isku dayo uga yimid dhaqanka iyo xubno ka mida deegaanka ee isku dayay inay ka hor istaagaan safarkeeda ay ku gaarayso gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland oo halkaasi ay ka degayso. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhammaan isku dayadii Firdhiye uu qaaday iyo sidoo kale xubno deegaanka gobolka Sool ka soo jeeda ee isku dayay sidoo kale in Fahiimo Quuje gacanta lagu dhigo oo gebi ahaanba ay ka badbaaday, sidoo kalena xilligan ku sugan gudaha magaalada Jigjiga. Muuqaalkeeda gaaridda gudaha magaalada Jigjiga ayaan kugula wadaagayaa iyo socdaalkeeda beri oo ay ku gaarayso gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale Firdhiye oo lagu amray in wax walba uu ku bixiyo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa Fahiimo Quuje kahor intaysan Hargeysa gaarin, iyo xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo iyagu sheegaya in tani ay ku noqon doonto Firdhiye fadeexad iyo tallaabo weyn, sidoo kalena ka dalbaday in si degdega uga hortago, sidoo kalena iyada oo jeebaysan laga soo qabto halka ay ku sugan tahay. Madhaba in mar kale gudaha magaalada Jigjiga loogu diyaariyey qorshihii lagu soo qaban lahaa Fahiimo Quuje caawa kahor inta aysan u gudbin gudaha magaalada Hargeysa, iyo xogo dheeraad ah isku dayadii la isku dayay in gacanta lagu soo dhigo maanta iyo dadaal walba ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo xildhibaanadii Waqooyi Bari oo iyagu dalbanaya in si degdega gacanta loogu soo dhigo ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda qaybaha dambe ee muuqaalkan. Daawadayaal, kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaa xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey: Fahiimo Quuje, xildhibaanadii iska casishay maamulka Waqooyi Bari ee kusii jeeda gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena horey ugu dhawaaqday xalay inay ka tanaasushay xilkeedii gudaha maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan deegaanka ay kasoo jeeday, sidoo kalena xilligan u digarogatay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa la isku dayay muddo saddex jeera in gacanta lagu dhigo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in markii hore hoggaanka Waqooyi Bari uu isku dayay muddo laba jeer ah inuu u maro laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya si loogu xiro dhankooda Itoobiya, si Addis Ababa looga soo qabto Fahiimo Quuje oo ku sugnayd 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Addis Ababa. Xogtu waxay sheegaysaa in uu isku dayay Firdhiye in Fahiimo Quuje laga soo qabto gudaha Addis Ababa, iyada oo kiis dacwada oo booliiska Soomaaliya loo gudbiyey, sidoo kalena laanta Interpolka ee ka caawisa amniga booliiska iyo dembiyada ee dowladaha sida Soomaaliya iyo Itoobiya amnigooda loo maro si Fahiimo Quuje gacanta loogu soo dhigo. Tallaabadaasi ayaa gebi ahaanba guuldaraysatay, sida xogtu ay sheegayso, iyadoo sidoo kale qodobadii la doonayay Fahiimo Quuje lagu soo qabtay ay noqdeen kuwo aan hirgelin, sida xogtu ay sheegayso.
Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in xubno ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaana gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari, ay iyaguna isku dayeen inay gacanta ku soo dhigaan Fahiimo Quuje oo ku sugnayd magaalada Addis Ababa si halkaasi looga soo qabto, sidoo kalena si degdega u amray in halkaasi ay gaaraan ka hor inta aysan u gudbin gudaha magaalada Hargeysa. Sida ay xogtu sheegayso, Fahiimo Quuje oo iyadu ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waa magaalada Addis Ababa, ayaa si degdega uga ambabaxday, iyadoo xogtu ay sheegayso in gaadiid qufulan iyo sidoo kale gaadiid gaara looga ambabixiyey gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo Jigjiga caawa lagu arkay. Muuqaalka Fahiimo Quuje ee gudaha magaalada Jigjiga ayaa muujinaya iyada oo si degdega uga ambabaxday dhinaca iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo markii hore ay doonaysa inay diyaarad ka raacdo kuna tagto dhanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Balse xogtu waxay sheegaysaa in culays iyo cabsi badan oo dhanka iyo magaalada Addis Ababa ay kala kulantay hoggaanka Waqooyi Bari ee Firdhiye iyo xubno ka soo jeeda deegaanka oo isku dayay in gacanta lagu dhigo ka hor inta aysan gaarin magaalada Hargeysa, ayaa gebi ahaanba waxaa halkaasi ay isaga ambabaxday iyadoo Jigjiga ku sugan caawa. Xogtu waxay sheegaysaa muuqaalo lasoo bandhigay in Fahiime ay usii gudubtay dhinaca Jigjiga oo gaadiid gaara halkaasi looga qaaday, iyadoo xoguhu ay sheegayaan sidoo kale in halkaasi ay uga ambabaxayso si ay u gaarto dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kale xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo ay ka tirsaneyd Fahiimo Quuje ayaa iyagu sheegay in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena lasoo qabto oo wax walba lagu bixiyo sidii Fahiimo Quuje loo keeni lahaa, sidoo kalena deegaankeeda iyadoo jeebaysan loogu soo celin lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanadii xasaanada ka xayuubiyey ayaa dalbaday inay qasab tahay in gacanta lagu soo dhigo, meel walbana loo maro sidii iyadoo jeebaysan loo keeni lahaa deegaanka, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid a xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka iyadoo iska casishay ee ka mid a maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sidoo kale dalbanayaa in xilligan Firdhiye ay ku xiran tahay go'aankiisa siyaasadeed sidii uu usoo qaban lahaa Fahiimo Quuje oo sidoo kale ah xubnaha ugu dhow ehel ahaan ee xilligani gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland ka degaysa. Xildhibaankan oo go'aan adag ka soo saaray sidii loo qaban lahaa Fahiimo Quuje, sidoo kalena dalbaday in Firdhiye ay xilligani waajib ku tahay inuu soo qabto, isagoo ku eedeeyey in isaga uu ka gaabiyey wax walba oo deegaanka ah, sidoo kalena markaasi Fahiimo Quuje iyo xubnaha kale ee xilligan wixii ka dambeeyey ka bixi doona deegaanka eedaasi isaga uu qaadan doono haddii aanu ka hortegin, sida uu ku dhawaaqaya xildhibaankan si adag uga hadlay soo qabashada Fahiimo Quujena amray in xilligani lasoo dedejiyo ayaa sida tan u dhignaa.
Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fahiimo ku qabato Addis Ababa ay joogtahay. Maamul baa tahay, madaxweynea tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato. Waxaanu joognaa xaruntii golaha baarlamanka, halkan oo xilka qaadis lagaga sameeyey gabadh inkaari ku dhacdayoo la yidhaahdo Ino Quuje oo balaaya naga qaatay, shaydaan qaatay, baanu halkan xilka qaadis lagaga sameeyey. Marka waa tirad 60 ba isugu yimi oo gabadhaas waxa weeye caawa waa caddaysimo. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay ee waxyaalaha dhacaya ee socda. Waxa weeye fal kastoo dhacana waa in yacni meel la saaraa dembigiisa. Falka kan hadda dhacay ee gabadha tan, runtii anigu waxaan saarayaa xukuumadda, waayo waxa weeye dembi kastoo dhaca haddaan cid loo helin, waxa weeye wuxuu noqonayaa dembigu dee wax iska furan oo iska socda. Kiiskan dhacay ee gabadha tan, runtii anigu ciddaan saarayaa waa xukuumadda, waayo Fiima inay ciyaarahan soo wadato hadda muddo 6 bilood, 7 biloodba sheekadan way wadatay. Waxaa nasiib darro ah yacni war la'aanta xukuumadda joogta dalka ee sheekadan soo socotay 7da bilood. Aad mooddo xukuumaddu inay shalayto ku hamabirtay. Halkaa waxaa caddaynaysa xukuumaddu inaanay lahayn wax aragtiyaba, inaanay lahayn wax yacni cid xuuraan.
Inaanay lahayn yani cid nabad sugida hadda laftigeedoo maantoo la joogo. Waxaan leeyahay Cabdilqaadir, Madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay badbaadadaada iyo badbaadada waqooyi bari waa inaad Fahiimo ku qabato Addis Ababay joogtahay. Maamul baad tahay, madaxweynaad tahay, gabadhaasi waxay joogtaa Addiis, waa inaad Addiis ku qabataa.